Puntland ayaa gobolada Sanaag iyo Highland ka mamnuucday in la keeno imtixaanka shahaadiga ee Somaliland oo dugsiyada deegaanadaas hore looga geli jiray. War qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda waxbarashada ee Puntland ayaa lagu yidhi sidan: Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland waxay faraysaa dhammaan maamulka iyo macallimiinta gobolada Sanaag iyo Highland ay warqadani ku socoto in dhammaan goboladaas laga joojiyay in la keeno imtixaanka Somaliland. Wasaaraddu waxay uga mahadcelinaysaa howlwadeenadeeda waxbarashada iyo shacabka deegaanadaas sida wanaagsan ay uga shaqeeyeen horumarinta iyo hirgelinta siyaasadda waxbarashada ee Puntland, waxayna wasaaraddu ballan qaadaysaa waqti dhow inay dhammaystirto dhammaan baahiyaha waxbarasho ee ku xeeran deegaanadaas. Tallaabadan ay qaaday Puntland ayaa kusoo beegmaysa xilli deegaanada Somaliland toddobaadyada soo socda ay ardaydu u dareerayaan imtixaanka shahaadiga ah. Waa Dacsiis Xidig, TV-ga caalamiga Horn Cable, magaalada Badhan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.